Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa niyo doorashada aad soo qoraysaan, horta meeshan waxa loogu talagalay meel walba ciidan beeleed baa la geeyey, meel walba hub baa la geeyey. Annagu waa ka warhaynaa xaaladda. Buurtii Gacanlibax miinaa lagu aasay. Buurtii ilaa caawa ilaa imikada aad la hadlayo gawaadhi baa ka dul laydhinaysa oo buurta meeshii laga soo gelayay, buurta saddex meelood baa laga soo galaa. Buurta Gacanlibax saddexdii meeloodoo laga soo gelayeyba, war waa la maqlayaa, hala sheergaray isgaarsiiya. Saddexdii meeloodoo buurta laga soo gelayeyba waxa weeye miinooyin baa lagu aasay. Ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu magaranaysaa go'aan ku gaadhay inuu dagaalka gudaha ka bilaabo oo magaranaysaa nimanka hartiga Dhulbahantana qoladaa kale magaranaysaa ku miineeyo, yidhaahdo idinkuna xaggaa isqarxin bay noqonaysaa, xaggaa isku qarxiya. Waad maqlayseen odaygii muxuu ahaa, Suldaan Siciid miyuu ahaa, oo imika le midiyaha kale annaga wuxuumaana qaban karaa nimankaa Heega iyo Abaagadhaha. Reerkan waxay sheegeen inuu Abaagadhuhu walaalkood yahay oo Abaagadhahoo qura ay dhegaysanayaan, cid kaloo ay dhegaysanayaanna aanay jirin. Horta anigu markii horeba xalaytaan dee ka hadlay arrintaasoo waanigii ku lahaa dacadda gude suldaanka, waanigii ku lahaa nimankaas waxbaha codsiga ay kuu soo dirteen ee ahaa na kala dhex gala annagiyo Dhulbahante, waxba ma garanaysaa nimankaas faraha la geli. Suldaan Caddagude xalaytaan usii sheegay. Caawana iyagu waxay caddeeyeenba inaanay kuba kalsooneenba guddidan Garxajis iyo arrimahan inaanay ku kalsooneen bay sheegeenba. War xalaytaan anigu ku yidhi suldaanka, nimankaasi niman colaad iyo nabad loo soo qaadi kara midna maaha, oo ballanta way ka baxayaan. Ballandarrana waa diindarro. Qofku hadduu dee ballanta ka baxayo oo intuu soo dhaarto uu haddana dhaartii jabinayo, dee islaamnimadiisaba shaki weyn ayay dee noqonaysaa, oo kitaabkii dee in laysku aamina ahayd, kitaabkii in dee magaranaysaa marka la arko dee laga boqdo oo wixii dee qofku ku dhaartay uu fuliyo, saasay ahayd. Laakiin waa sida kale, iyagu sida kale ay samaynayaan oo dhaartii way ka baxayaan. Waana la iska dhaaranaya. Inta la iska dhaarto ayaa dadna la dilayaa, dad masaakiin oo meel joogana xabad madaxa laga saaraya. Marka xalay taban anigu arrintaa ka hadlay. Waxba Suldaan Siciid oo iminkaa soo hadlin oo haadhonin, annaga nama qaban karaan reerkaa Garxajisku. Markii horeba annagaa nidhaha qabanina. Hadduu Abaagadha ku qabanayo iyo kii kale magaranaysaayey heegadii ku qabanayso, waxa weeye xil baad naga furatay ba annaga. Waaye qodobka ninka intaasaan leeyahay, isaga suldaanka garhka cadle ee Oromada keenay dalka waana lagula xisaabtami doonaa. Oromadaasna magaalada Hargeysa joogi maayaane, xabad baan madaxa kala dhacaya Oromada, waayo Oromada magaalada Hargeysa joogta waa inay si degdega uga baxaan magaalada, si degdega magaaladana uga baxdaan. Haddii kale wixii idinku dhacaa anagu Oromay waar u turjuma, u turjuma dee af Oromo ugu sheega. Anigu af Oromada waxaan ka bartay nagaa Somaliland, nagaa walba harti, nagaa wax noocaas. Macnaheedana waxaan malaynaya inay tahay ha noolaadaan ama ha jiraan. Markaa nagaa haddii ugu turjumo waxaa ku tirahdaan dalka iskaga baxa, haddii kale waa laydku layna. U turjuma iminka kuwiina heegaa taqaana afkaas, heegaa afka Oroma taqaana waay. Marka waxaan idiin sheegaya nin xaaladdu waa arkaysaan. Caawa gaari nimanka Muuse Ismaaciil ay leeyihiin oo rarnaa ayaa la afduubtay, waxaana afduubatay ciidamada madaniga ee beeshaas ka dagaalamaya bariga Burco. Magaranaysaa ciidamadaas Habar Jeclo ayaa afduubtay gaadhigaas. Saanad waxaa saarnaa, raashin iyo cuntooyin baa saarnaa gaadhigaa. Waxaa laga kaxaystay Ceer Gaawo, markuu ku dhowaa baa la afduubtay gaadhigaana, iyaguu ku maqan yahay. Habeenadii u dambeeyena waxaan arkaynay dad iyaguna la afduubanayo oo dadka deegaanka u dhashay magaalada Ceer Gaaban arkaynay. Afduubku habeenadanba waa socday. Waxaasoo kale waa burcadnimo. Ciidamadii madanigii ee lalahaa waa ciidamada madaniya oo dhul bay difaacayaan, waxaynu arkaynaa soo baxaysa inay gawaadhidii dadku shacabku lahaayeen ay afduubanayaan, inay dadkii jidgooyo ku noqdeen. Marka waxa weeye de sidan waa tuugnimo, waxana waa ceeb weyn, ceeb weyn. Wax ka weyne, ceeb ka weyne ma jirto in gaadhi aan adiga magaranaysa ay kuu socon oo dad u raran eedan raashinkii qaadato ood waxaa magaranaysaa buuraha meelaha geysato, waa qalad. Waxaan leeyahay dee bariiskii laidiin soo diray nimankan heega idiin soo dirtay ma idku filnaan waaye? Bariiskii dhacay iyo baastadii dhacday, arrimaha waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay gawaadhidaas si degdega lagu soo celiyo. Waa hal gaari weeyaan, hal gaari weeyaan. Waa raashin badan baa saarnaa saan warka ku hayo. Waxa weeye gaadhigaas ha la soo celiyo si degdega, waa in loo soo celiya arrintaas. Qodobkaas waa qodob. Waayo qodobka kale i raaca waxa weeye warniya, waxa weeye Buurta iyo Gacan Libaaxna waa ka hadli doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankaasi sanadkaa maanta ah dagaal bay u diyaarsan yihiin. Doorashadiina dee waa ka waraysaa doorashadii mar haddiiba dee dumar lasoo diro la leeyahay u sheega waxaad tirahdaan doorasho ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa, sheeko ah ayaa horta la faafinaya. Idinkuna waa aragteen dee in markiiba la bilaabay dalku magarasa dagaal buu ku jiraa, doorashada laga hadlaya maxay tahay? Hal la xishoodo. Xisbiyada mucaaradku waxaan leeyahay horta xisbiyada mucaaradku maaha update maaha. Xisbiyada mucaaradku waa xisbiyada sugaya ilaa uu Saleebaan soo noqonayo oo toos loogu odhanayo doorasho ma jirto ayay sugayaan. War waxba lama sugo meesha, waxba lama sugo. Xisbiyada aad iyo aad baan u dhaliilaya anigu caawa. Sababtaan u dhaliilaya waxa weeye warka way ka dambeeyaan informationka. Nimankan la leeyahay doorasho ma jirto ee kursigoodii lala meeraysanaya waa xisbiyada mucaaradka kursiga sugaya wey. Iyagiina way maqlayaan iyadoo la leeyahay oo la qorayo, waayo waxaa la yidhi goroyadu lugtay ku daydaa meesha ay magaraysa ka boodayso lugta ku daydaa. Marka doqonta magaraysa usha agteeda ku dhufa hadday garan weydana goga u geli weyn. War waxaa sugaysaan anu ma garanayo xisbiyada mucaaradku. Halkan bal gaarsiiya fariintan, bal fariintan waxaad gaarsiisaan qolooyinka xisbiyada mucaaradka ee soo akhritoosi jiray. Wiig kadib bay hadlayaan ama 3 cisho kadib bay hadlayaan iyadoo la leeyahay doorashada marka doorashada marka ugu horeysa waan ognahay oo doorasha dee ma jirto. Islaantaa lafteeda Sahre la leeyahayna hebela islaantaa meesha haystana kolley aniga waxba iga tegi maayin, laakiin waxaan leeyahay islaantu run bay sheegtay. Gabadhaasi run bay sheegtay, waxay tiri doorasha ma jirto. Waa runteeda. Hadal aan anigu aan dee qariibsanayo maahaba, waa hadal aan qariibsanayo odhanayo been bay ku sheegtay maaha. Waa warka xanta madaxtooyada taalla weyn, waa xanta guri walba taalla inaanay doorasho jirin. Markaa doorasho ma jirtee waxa lagu qabsadaana meesha ma yeelan. Gabadhaas doorasho ma jirtay soo qortay, way ka waraysaa. Muuse ayaa og inaanay doorasho jirin, carruurtooda og. Markaa doorasho ma jirtee xisbiyada mucaaradkow karaamadaa iska qaadeen ee berri soo hadla, berri soo hadla oo miidiyaha berriyaa laydku arko idinkoo qodobkaa ka hadlaya, qodobkaa xisbiyada mucaaradka hadlaya. Horta diyaar inagu caawa waxaan ka hadlaynaa un diyaar garow iyo hub iyo insaanadii la diyaarsado oo ninkii Muuse ciidamo badan oo ciidamo beeleedyaabuu qortay. Xalayto waxaan idiin sheegay, caaway soo baxday, laakiin xalaytan laakiin idiin sheegay in Berbera ciidan laga qortay, in buurtii magaranaysaa dad la keenay, in ciidamo magaranaysaa wax la keenay, in Hargeysa qayb la geeyey. Ciidankii waa la qaybiyey. Meeshan ciidankii macaa joogay og ciidan ma joogo. Nimankii xaggaa joogayna waxaan leeyahay war halkaa kaga soo, xaggaa kaga soo dhufta, xaggaa kaga soo, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Markaa meesha horta xaalad dagaal buu dee dalkii galay. Waad arkaysaan nidaamkii doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda. Odaygaa Muuse iyo ninkaas raggaa meesha jooga ayaa ugu talagalay. Dad baan maqlayay ugaaskii baa la xidhayaa, inkastoo arrintaas warar badan noocaasaa jira, laakiin xidhitaankanna wuu bilaabmayaa, waa la xidhayaa guddi, xataa waa la xidhayaa salaadiintan iyo waxaa la dhan waa la xidhaya marka ugu dambaysa hadday hadlaan. Laakiin adigoo fadhiya yaan lagu imane, anigu wuxun baan ku leeyahay, aan kuu sheegaya, waa ku soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya. War idinkoo fadhiya yaan laydin imane, hala gudbiyo barnaamijka. Adoo fadhiya yaan lagu imane, adigoo qorigaaga la taagan oo gaariga qori saartay BKM ah oo diyaara, be ready, be ready, diyaar noqo, be at front, xagga hore maxay at frontiga xagga hore maxay noqo. Laakiin waxaan sugayaa doorasho. Ilaa hadda ma doorasho sugaysa? Wariyo dadka masaakiinta ah ee horta Facebooka jooga, Facebooka dadka jooga waxaa ka update garaysan dadka TikToka jooga. Ma ilaa hadda ma doorashaa la sugaya? Dhowr nin baa waxay soo qorayaan doorashadu way dhacaysaa. Maxaa dhacaysa? Dalkay ka dhacaysa doorashadu? War doorasho ma jirtaniyo. Qorigaaga, aakeegaaga, qoriga wixii aad qoriga iibsanayso waa inaad iibsataa, waa inaad diyaar noqotaa. Nin walba gaadhiga qoriga waa in gawaadhida kurta laga jaraa, qoryaha la saaraa. Taasaan caawa kuu sheegay. Haddaad taana samayn weydo oo doorashadii ma dhacayso waa la ogaadee, taa haddaad samayn weydo dee waa lagu iman doonaa oo lagu qaban doonaa. Marka dambena caadi baa gacanta lagugu qaban doonaa. Marka waxaan ii sheegaya.